Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin. Waxaa maanta booqasho noogu yimaaday Sheekh Cabdalla Suweydi. Sheekh Cabdalla Suweydi diinta Islaamka waxa uu galay isagoo aad iyo aad da'diis u yar tahay, 15 sano jir ah. Alxamdulilah, haddana wuxuu ku nool yahay Jaamacat Almadiina ayuu ka baxay, wuxuuna kursi ku leeyahay Almadiina Almunawara. Alxamdulilah, maanta khudbada ayuu ku qornaa. Marka arrin muhiima ayuu rabay inuu dadka walaalaha la qaybsado. Ilaahay subxaanahu wa tacala islaamka Allah noo zaa'idiyo. Islaamkii shalay Sweden intay tiradooda ahayd iyo inta ay maanta ay yihiin, isagoo ka mid yahay, ayaan rabnaa insha Allah bal wax yar inaynu isu sharaxna insha Allah. Sheekh Cabdallah, tafadal, maasha Allah, baarak Allah, welcome.
Tack så mycket, tack så mycket. Barakallah fik. I Sverige så gjorde man en undersökning år 1930 hur många muslimer det fanns i hela landet, från längst upp i norr till längst ner i söder och längst till öst och väst och varenda by, varenda stad, så beräknar man att det fanns ungefär 10 muslimer i hela Sverige.
Waxa uu yidhi Sweden markii sanadkeed 1930-kii waqooyi iyo galbeed iyo koonfurba imise qof oo muslima ayaa waqtigaas deganaa dowladda Sweden? Waxay tiradooda ahayd, buu yidhi, 10 qof oo muslimiina keliya ayay sheegaysaa ixsaa'iyaadka lasoo sheegay inay 10 qof oo muslimiina waqtigaas ay joogeen waddanka Sweden.
Och sen så kom det några fler muslimer. Från 1930 till 1950 så blev det ungefär 500 muslimer i hela landet ungefär.
Wuxuu yidhi ka gadaal ilaa intii laga gaarayay 1950-kii waxa ay tiradu ay gaadhay dadka muslimiinta ah oo waqtigaas yimaaday 500 oo qof bay tiradooda noqotay.
Efter andra världskriget från 1950 till 1970 så blev det fler och fler. Så det kom ungefär 1970, man beräknar 10 000 muslimer i hela Sverige.
Markii lasoo gaaray sanadku markuu ahaa 1970-kii, waxay tiradu ay maraysay, buu yidhi, sida ay tirada koobku sheegayo, 10,000 oo muslimiina inay degan yihiin waddanka Sweden.
Och sen blev det fler och fler och fler och fler till att man beräknar idag att det finns mellan 1,2 till 1,3 miljoner personer med muslimsk bakgrund i hela Sverige, vilket är ungefär 13% av hela befolkningen.
Wuxuu yidhi markii maanta la fiiriya, buu yidhi, tirada dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankan waxay tiradooda gaaraysaa, buu yidhi, 1 malyan ilaa iyo 1,300,000 oo qof oo muslimiina ayaa degan. Markii tiro koob la sameeyana, cadadka tirada guud ee waddanka dadka degan waxay ay tiradooda ay noqonaysaa 13% ayay u dhigantaa dadka muslimiinta ee waddankan degan.
Så vi befinner oss i en historisk tid, en speciell tid. Kan ni förstå otroligt det här är? Det är den högsta siffran i Västeuropa när det kommer till procent, 13%, så här många finns det inte. Vissa forskare säger att bland ungdomar och barn så är det ungefär 20% utav befolkningen av barnen och ungdomar som är muslimer idag. Så vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala för den här otroliga ökningen som har skett. Och vi ska hålla fast mer vid vår religion, vara stolta över din religion. Alhamdulillah.
Maasha Allah, hadalkiisa oo kooban wuxuu kusoo koobay waa inaynu maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala u mahadnaqnaa, waa inaynu maaragtay aynu ogaanaa in tirada maaragtay ugu tirada badan ay yihiin dadka muslimiinta ah. Dadka waxay sheegayaan, dadka fashka waxay sheegayaan 20% waa dhalinyaro. Marka alxamdulilah, dariiq baana sugaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ku mahadnaqno. Jazaaka Allahu khayra jaza, sheekh, baaraka Allahu fiika insha Allah.